Taagan yahay ee doorashada heer dowlad goboleed kana socda Galmudug ayaa maanta la xareeyey kadib markii ay Villa Soomaaliya cadaadis saartay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee matalaya dowlad goboleedka Galmudug lagu daray xubnihii maanta loo xareeyey tababarkii la xiriira doorashada dalka, xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dalbaday in dib loo dhigo xareynta guddigaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xareysay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed oo weli kala dhiman, kuwaas oo la dejiyey meel aan ka fogeyn hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilo ku dhowdhow xubno ka tirsan guddiga doorashada Galmudug ee lagu muransan yahay ayaa KNN u sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu xalay ku wargeliyey in Arbacada maanta ah ay tababar u xaroodaan. Warar madax bannaan oo heshay KNN ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay cadaadis xoog leh ku saartay madaxweyne Qoorqoor oo diidanaa in guddigaasi la xareeyo ilaa iyo meel ay u dhacdo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shalay ayaa xubnaha guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee heer dowlad goboleed kuwooda laga soo magacaabay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu xareeyey hotel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tallaabada uu haatan madaxweyne Qoorqoor uu ku go'aansaday in lagu xareeyo guddiga doorashada ayaa meesha ka saaraysa dhexdhexaadintii uu ka dhexwaday midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale guddiyada doorashada ee ka socda dowlad goboleedyada ee la xareeyey ayaa waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland oo aan markii hore la soo gudbin, iyo kuwa gobollada waqooyi uu muran badani uu ka taagan yahay. Dhinaca kale waxaa weli howlahooda si caadiya u wata guddiga loogu magacdaray badbaadada doorashada dalka ay horey u magacaabeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee diidan kuwa dowladda ay magacowday.
Cali, waa mahadsan tahay. In ka badan 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalo iyo dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdifatax Tawakal ayaanu arrintan ka wareysanay.
Yunis, oo aad baad u mahadsan tahay. Maalintii saddexaad ayaa dagaal aad u culus oo faraha la isaga gubtay waxa uu ka socdaa tuulooyin ku hareeraysan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiya beeleedyo deegaan ah ama deegaan wadaag ah, waxaana la sheegayaa in khasaaro badan uu jiro oo dhimasho iyo dhaawac ah. Dadka deegaanadaas oo aan la xiriirna ayaan noo suuro gelin inaan khasaaraha rasmiga aynu helno, maadaama goobahaas ay ka go-an tahay isgaarsiinta. Bal dadka ka agdhow meelaha laga hirgeliyo isgaarsiinta ayaa sheegaya ku dhawaad 12 dhimasho ah ee afar dhaawaca. Xaaladdu waxay tahay mid cakiran oo labada dhinac waxay helayaan gurmad xoogan. Dagaalka ka socda tuulooyinkaasi xitaa waxa uu saameeyey, Yunisow, magaalada Wallaweyn ama degmada Wanlaweyn. Waxaa xiran goobihii ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka. Xaaladdu waxay tahay mid allow sahla. Waxaa ka mid ah Qolow, Shaanki iyo oo hoos yimaada markaas deegaanka la yidhaahdo Yaaq Dirweyne. Balse hadda dad ila wareedyo ayaa waxay KNN u sheegeen, Yunisow, in xoogga dalka ciidamo ka tirsan, gaar ahaan ciidamada Danab, ay wadaan dadaalo ku saabsan arrintaasi oo waxyar uu ka hor saraakiil ka tirsan Danab ay gaareen goobta la yidhaahdo Yaaq Birweyn, halkaas oo isla kulmeen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale shalay ayaa la sheegay labada dhinac ka mid ah ay tageen. Guutada toddobaad ayaa ka mid ah saraakiisha ay halkaasi gaartay. Xaaladdu marka inkastoo hadda dagaalo toosa ay socdaan, waxaa barbar socda saraakiisha xoogga dalka oo wada dagaalo ku saabsan arrimahaasi oo ay ugu horeeyaan ciidamada Danab. Iminkaan kula hadlayo waxaan ka mid ah dadka ku godoonsan degmada Wanlaweyn. Waxaan jiray guud ahaanba socodka dadka iyo gaadiidka gabadha ay xitaa goobaha laga cunteeyo iyo baararka dadweynaha way xiran yihiin.
Waryaheena Cabdifitaax Tawakal ayuu ahaa kaasi oo Yoonis Duraan Cali khadka telefoonka ugu waramaya isagoo ku sugan Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in hub fara badan ay kala soo degeen xeebaha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay hub kala soo degeen xeebaha ku tirsan gobolka Sanaag. Ilo wareedyo ay bixiyeen laamaha ammaanka ayaa sheegay in xeebta lagu magacaabo Durdur oo ku taalla magaalada Lasqoray ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala soo degeen hub fara badan oo nooca fudud ah. Hubkan ayaa saarnaa doonyo yaryar oo loo ekaysiiyey kuwa kalluumaysiga, waxaana la wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sida la sheegay ka soo degay buuraleyda Calmadow. Sidoo kale ilawareedyada la helay ayaa sheegaya in hubkan laga keenay dalka Yemen, islamarkaasina lagu soo raray doonyaha. Ilaa iyo haddana lama oga cadadda rasmiga ee hubkan. Soomaaliya ayaa inta badan waxaa la sheegaa in la soo geliyo hub sharci darro ah, kuwaas oo wakaalado waaweyn oo arrimaha Soomaaliya wax ka qora ay marar badan xuseen in dalal badan oo Soomaaliya xidhiidho wanaagsan la leh ay hub sharci darraa usoo disiyaan ururada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaa ka mid ah dalalka ay xuseen wakaaladahaasi wax ka qoray arrimaha Soomaaliya iyo hubka loo soo geliyay sifooyinka sharci darrada ah dalalka Itoobiya iyo Yemen. Dowladda Itoobiya mar ay ka jawaabtay eedeymahaasi dhanka hubka sharci darrada ah ee loo soo jeediyey, waxay ku tilmaamtay inay tahay mid waxba kama jiraan ah oo waa ay iska fogaysay. Buuraleyda gobollada Sanaag iyo Bari dhaca ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Eritrea ay qayb ka tahay dambiyadii dagaalka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay gacan ku siisay xukuumadda Addis Ababa ee gobolka Tigreega dego ay qabsato. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Hal bil ayaa laga joogaa howlgalkii militari ee ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigrey. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay rumaysan tahay in Eritrea ay gacan ku siisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dembiyada dagaal ay ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Eritrea Itoobiya ayaa nafsad ahaantooda waxa ay iska fogeeyeen in ay Eritrea ay ku lug lahayd dagaalkii Tigrey. Saraakiil xukuumadda Washington u hadashay iyo sidoo kale shan diblomaasi oo gobolka ku sugan ayaa sheegay in Eritrea ay ciidamo badan ah ay geysay dhinacay xadka Itoobiya ay la wadaagto si ay u taageeraan, ayaa la yidhi, Abiy Axmed oo dagaal kula jira hogaamiyaasha gobolka Tigrey. Warkani waxaa lagu daawacay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladdu waxa ay leedahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed heshiiskii nabadda ee lagu soo gabagabeeyey qarniyada dagaalkii militariga u dhexeeyey labada dal 2018-kii ayaa waxa ay labaduba ay cadow ay u arkayeen hogaamiyaasha ku sugnaa gobolka dhinaca waqooyiga dhaca ee Tigree. Warbixinada la helay ay dowladda Mareykanka ay gacanta ay ku dhigtay ayaa waxaa lagu eedeeyey Eritrea in iyadu ay ka geysatay dembiye dagaal gudaha waddankaasi Itoobiya. Wakaalada Reuters waxaa la hadlay shan diblomaasiya sarkaal dhinaca amniga ah oo sheegay in dowladda Mareykanka ay caddeemo ay u hayso faragelin Eritrea ay ku samaysay dagaalkii gobolka Tigrey. Caddeemaha oo isugu jira, ayaa la yidhi, sawiro dayax gacmeed ay qaadeen iyo sidoo kale xidhiiro qadka taleefonka oo ciidanka ay sameeyeen Itoobiya iyo Eritrea ayaa hadda dusha looga tuurayaa Eritrea in ciidamo kumanaana ay geysay gobolka Tigrey. Sarkaal xukuumadda Mareykanka u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayso xukuumadda Washington ayna hayso caddeemo muujinaya in ay jiraan ciidamo Eritriyaana oo ka gudbay xadka Eritrea iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Sarkaalka waxa uu leeyahay shaki kuma jiro in ay jiraan ciidamo Eritriyaana oo iyagu jooga dalkaasi Itoobiya. Diblomaasi sare oo ka tirsan dhinaca iyo gobolka ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in ay caddeemahani ay hordhigi doonaan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxda kale ee Mareykanka si loo muujiyo, ayaa la yidhi, eedeen kulul iyo sidoo kale cambaareen dusha looga tuuro dowladda Eritrea.
Xasan Maxamed Aweys aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka tirsan Kenya, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal, sida la sheegay, dhowr saacadood socday. Dadka deegaanka Kulbiyo oo la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in ay dhagahoodu maqlayeen hubka darandooriga u dhaco. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Kenya ee deegaanka Kulbiyo, waxa ayna sheegeen in dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku dhaawaceen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Kenya, waa sida ay Al-Shabaab sheegteen. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada joogtada ah ee ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamada Jubbaland saraakiishooda ku sugan deegaanadaasi ay sheegaan in dagaalka ay Al-Shabaab ku soo qaadaan halkaasi looga dilo xubno muhiim u ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo safarkii ugu horreeyey dalkiisa dibadda uga baxay tani markuu bilowday dagaalka ka dhacay dalkiisa ayaa magaalada Mooyaale ee xuduudda waddankaasi Kenya ololaya wuxuu kala kulmay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye ayaa waxa ay waddankaasi ama waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin horumarin dhinaca mashaariicda iyo arrimaha amniga iyo sidoo kale iskaashiga gobolka. Qorshaha waxaa ku jira In la dhagax dhigo ama la furo bar ay iskaga gudbaan labada dowladood oo Mooyaale laga sameynayo, iyo sidoo kale in la dhagax dhigo dekad cusub oo laga dhisayo deegaanka Laamo, taas oo qayb ka noqon doonta in waxa laga soo dejiya loo bicigeeyo wadamada Kenya, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay ka wada hadlaan arrimaha amniga iskaashigooda, maadaama dhowaantan shaqaaqa ka dhacday isla deegaanka naftigeeda lagu dilay askar ka tirsanaa ciidamada Kenya, qaarna lagu xiray. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena oo ku barakacaan xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Itoobiya marka dad aana qabiil isku haysta ay ku dagaalamaan.